Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Xamar Lagu Xidh ee ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabadan oo lagu taageerayay xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Xamar Lagu Xidh ee dhowaan ku guuleystay doorashadii sidkanayd ee ka dhacday Somaliland, xildhibaan Cabdinuur Axmed Aw Jaamac. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada dhallinyarada, kuwa haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Xamar Lagu Xidh. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo taageero buuxda u muujiyey xildhibaankan golaha deegaanka ee degmada Xamar Lagu Xidh ee dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Ama guusha usoo hooyatay degmada Xamar Xidh la odhan karo guul bay inoo soo hooyatay haddaynu nahay dhallinyaradii magaalada. Waa horumar la taaban karo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga direeyaa labadaa xildhibaan, ninka la yidhaahdo, labadaa xildhibaan oo kale ah Nuur Axmed Jaamac iyo Nuuraddiin Axmed Dayib. Labadaa xildhibaan waa laba nin oo dhallinyaro oo labaduba reer Xamar Xudha oo inoo soo baxay. De waxay wax u qabanayaanna waa dhallinyaradeena Xamar Xidh. Awal horena waa la shaqaynaynay, si wacanna waa la shaqaynaynay, haddeerna waa la shaqayn doonaa insha Allah.
Aynu ugu hambalyaynayno labada xildhibaan, Cabdinuur Axmed oo Jaamac iyo Cabdinuur Axmed Dayib, oo ka kala sharaxnaa xisbi Kulmiye, ka tartamayey degmada Xamar Lagu Xidh. Runtii waxay ku soo baxeen oo la shaaciyey golaha Komishinka Qaranka Somaliland uu shaaciyey natiijadii doorashada ee hordhaca ahayd inay ku soo baxeen. Cabdinuur Axmed wuxuu ku soo baxay golaha deegaanka 11-kii xubnood ee degmada Buuhoodle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hambaliyo tiro badan baan u diraynaa. Waxaan hambaliyo taa la mid u diraynaa Nuur Axmed Dayib oo isaguna ka mid ahaa tartamayaasha golaha wakiilada gobolka Togdheer ka sharaxnaa, oo isna ku soo baxay golaha wakiilada gobolka Togdheer ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa labada xildhibaan ee nooga soo baxay degmada Buuhoodle, Nuuraddiin Axmed Dayib iyo golaha deegaanka Nuur Axmed Awjaamac. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gobolada golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba uga soo baxay degmada Xamar Lagu Xidh, xildhibaanka golaha wakiilada uga soo baxay degmada Xamar Lagu Xidh baan hambalyo u dirayaa marka koowaad, Nuuraddiin Axmed Dayib. Marka ku xigtana xildhibaanka golaha deegaanka uga soo baxay degmada Xamar Lagu Xidh baan hambalyada labaadna u dirayaa, Nuur Axmed Aw Jaamac. Marka saddexaad waxaan hambalyo guud oo dhan u dirayaa xildhibaanadii golaha deegaanka uga soo baxay degmada Cayn oo dhan. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay xilka laydiin dhigmadaha idiin fududeeya.
Laba nuur Ilaahay baa laba nuur Xamar Wuxuudh ka dhaliyey, waana nuurin doonaan haddii Allah awoodda la oggolaado. Ilaahayna juhdigii iyo maskaxdii iyo muruqaynu gelinay iyo farxadda maaragtay aynu hamigaynu ku soo saaray Ilaahay waynagu guuleeyey. Maanta way ku soo baxeen. Dad baan farxaddan la qabin, tartamayaasha ka mid ahaa maanta ayaan maanta faraxsanayn. Marka waa mahad Ilaahay Alla subxaana wa tacaala u soo hoyatay magaaladeennan, degmadeennan Xamar Lagu Xidh waa guul u soo hoyatay. Waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanka golaha wakiilada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadii xildhibaan ee aynu doorannay ee u ruclaynaynay labaduba way noo soo baxeen. Ilaahay baa marka mahoddaa iska leh. Marka xigta, Cabdinuur Axmed Aw Jaamac oo noogu soo baxay golaha deegaanka, hambalyo, waanuu hambalyeynaynaa, iyo Nuuradiin Axmed Dayib oo noogu soo baxay golaha sare. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Xamar Guxudh waxay yeelatay waxaan deegaamadu lahayn. Tartamayaashii way noo guulaysteen, annana hambalyaanuu haynaa. Hambalyo, hambalyo, Ilaahay baa mahaddaa iska.
Labada nin ee noo soo baxay nagu metelaya doorashada golaha wakiilada iyo golaha sare, dhammaan labada nin baan u hambalyeynayaa, Nuuraddiin Axmed Dayib iyo Axmed Awjaamac.
Mahad celinayaa dadweynaha reer Xamar Lagu Xidh iyo reer Goob ka soo shaqeeyey in maanta meeshan aanu joogno, guushan aanu gaadhnay. Ilaahay fadligiisa ha lahaadee, ay mas-uuliyaddooda iyo doorkooda iyagu lahaayeen ee u soo halgamay inay la soo baxaan xildhibaano ku matala golayaasha Somaliland heer deegaan iyo heer gobol, iyaga oo doonaya inay ka helaan saamiga ay ku leeyihiin maamulka dowladda Somaliland. Waxaan idin leeyahay reer Xamar Guxudh iyo reer Goob iyo reer gobolka Caynowba.
Hadafkii aad lahaydeen, ka lahaydeen, aad u halgamayseen, ee dhibka badan laydiin mariyey, maanta guul baad ka joogtaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Idinkana waxaan leeyahay abaalkiina iyo dadaalka aad leedihiin laguma koobi karayo oo laguma soo koobi karayo saxaafad iyo hadal. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka oo u soo halgamay inay la soo baxaan dad ku matala siyaasadda Somaliland, dhib badan iyo howlo badan iyo dadaal badanna u soo maray inay ku gaadhaan hadafka ay leeyihiin. Maasha Allah, maanta hadafkaad lahaydeen waad gaadheen.